Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo waraysi gaara telefishinka Somali Cable ku siinaya xafiiskiisa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay cabasho ka soo yeedhaysay haweenka ku ganacsada sariibadda weyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo sheegay inay sariibaddu la ciirciirayso nadaafad darro soo wajahday, islamarkaana ay uga baqayaan inay xanuuno goobtaasi ka dilaacaan, iyagoona dowladda hoose ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban goobtaasi. Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, xogayaha dowladda hoose oo eedahaasi loo soo jeediyey ka jawaabaya, ayaa waxa uu yidhi:
Imika way badan yihiin. Sariibaddana waa sariibadii qadiimka ahayd ee weyneeda Burco, dhowr iyo toddobaatankii dowladdii Afweyne la dhisay. Marka runtii drainagekeeda marmar wuu istaagaya marka roobku iyo biyuhu iyo marka lagu shubo dhiigga iyo wixii la midkahaa ee lafuhu xidhaan, sometime wuu istaagaya, laakiin shaqaale u heeganaa meesha jooga. Waxaana buuxso ku drainagekaas ku shuba bulaacad weyn, bulaacaddana joogtaanu uga qaadnaa maalin kasta. Marka waxa weeye dee way marbay sira xidha, way jirtaa. Maalmihii ciidda ayaa bulaacadda drainagekoos xidhaan. Waxaan dee xanimi karan ama xumaan karayna Ilaahay unbaa dee wixiisu wada garantihiina, dee ma jirto bilaahan bayna. Marka way siira xanibtay markiiba warkii, laakiin la xalilay, shaqaaluhu tagay, booydii biyuhu tagtay, bulaacaddiina biyo laga qaaday, talo ka sii daynay. Ma ahaana runtii wax weyna saa u jira meexin. Runtii waxaan gebigeedaba kuu sheegayaa, shaqo kasta oo saribadoo keliya maha, shaqo kastoo degmada tan basho waxa weeye dabagal baanu ku samaynaa, waxaanu ku samaynaa kormeer, waxaanu ku samaynaa ilaalin, waxaanu ku samaynaa joogto inaanu u dabagal ugu soconno. Maaha shaqadu kuma koobna xafiisyadayadan iska fadhino anagu. Shaqadu goobaha ay ka socotoo dhan, hadday tahay mid adeegii ummadda loogu shaqaynayay, hadday tahay mid tii goobihii shaqada dowladda iyo cashuuruhu ka socotay, hadday tahay mid sanitationka guud ee magaalada Burco oo dhan ku saabsan, annaga iyagan maamulka kormeer baanu ku sameynaa. Wiigii laba saddex jeer baanu baxnaa. Shalay u dambeysay kormeer baanu ku maraynaa.
Dhanka kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco waxa uu ka hadlay roobabkii dhowaan ka da'ayay magaalada gudaheeda, isagoona sheegay inay dowladda hoose ka howlan tahay ka hortegidda biyaha had iyo jeer fadhiista waddooyinka, taasi oo laga baqaya inay xanuuna ka dilaacaan.
Iyadoon mar walba halkan ka sheegno gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo dowladdii hoose iyo maamulkaygii oo dhanba taanbay, xildhibaanadii golaha deegaanka diyaar baanu nahay. Waxaanan insha Allahu tacaala kor sii qaadnaa, iyadoon mar kastaba ku faanayno inaga dhabtaan beenaga ahay nadaafadda magaalada Burco, iyadoo ah magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu haddana mar walba kor sii qaadnaa tayada shaqaalaha, gaadiidka iyo nadaafadda guud ee magaalada tan Burco. Marka waa nagu waajib iminkana maadaama roobku da'ay inaanu sii laban laabno oo guuxayo xawligayguba kor sii kaco oo shaqada iyadu habeenii maalinba noqoto, insha Allahu tacaala. Waanu Ilaahay saasanu ka baryaynaa, waananu ku tala jiraa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.